Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Dib baan isugu soo laabanay warka telefishinka kadib. Waxaan sii ambaqaadi doonaa xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka Raadraac oo alaabah aad waktigan oo kale kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ugu soo horeyn doona xubnaha ganacsiga iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xubinta saadaasha hawada. Waxaase kusoo hormaraya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Raadraac iyo Farxaan Salaad.
Waa tahay daawadayaal, markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo qeybka ah barnaamijka Raadraaca. Xubinta ciyaaraha qodobadeena kusoo qaadanayna waxaa kamid noqonaya, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u diyaar garoobaysa suuqa January inay u dhaqaaqdo weeraryaanka kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Isbaanishka xidiga lagu magacaabo Marco Asensio. Real ayaa lasoo warinaya xidigeeda Marco Asensio inuu bartilmaameed u noqonayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hogaamiye macalin Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayaana doonaya xidigan inuu uga soo qaato Real Madrid suuqa jiilaalka marka uu furmo 30 milyan ilaa iyo inta udhexeyso 35 milyan oo geni, iyagoo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayaan xidigan inay ku xoojiyaan weerarkooda. Liverpool ayay xusid mudan tahay inay weyn doonto bilowga xilli ciyaare, bilowga sanadka cusub, dhowr xidig oo kamida weerarkeeda oo ay ka mid yihiin xidigaha Sadio Mane, Mohamed Saalax, kuwaasi oo aadi doona ka qayb qaadashada dalalkooda, kuwaasi oo ciyaaraya koobka qaaradda Africa oo lagu wada inuu bilowdo bisha January. Liverpool ayaana doonaysa inay ka fogaato inay saameyn ku yeeshaan ka maqnaanshaha xidigahaasi, iyadoo doonayda Marco Asensio inay ka dhigto bedelada xidigahaasi Sadio Mane iyo Mohamed Saalax oo lagu wado xulalkooda Senegal iyo Egypt inay ku kala matalaan tartanka qaaradda Africa oo sanadka soo socda bilowgiisa la ciyaari doono. Qodobada kale waxaa kamid a, daawadayaal, Manchester United ayaa lasoo warinayaa weli inaysan ka quusan sidii ay Old Trafford u keeni lahayd xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Declan Rice oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ayaa si aada loola xiriirinaya kooxda Ole Gunnar Solskjaer uu hogaamiye ee Manchester, iyadoo lagu wado mar kale inay dib usoo laba kaclayso Manchester xiisihii u qabtay da'yarka xulka qaranka Ingiriiska ee lagu magacaabo Declan Rice. Declan Rice ayay doonaysaa Manchester inay ku xoojiso qadkeeda dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay dhowr xidig oo ka ciyaarta qadka dhexe inay Manchester United ku haysato garoonka Old Trafford, balse Manchester ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato da'yarka xulka Ingiriiska xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Wararka Manchester haddaynu kusii guda socono, daawadayaal, Paul Pogba ayaa lasoo werinayaa weli inuusan ka bixin qorshaha kooxda Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid, iyadoo ay xusud mudan tahay 12 bilood oo keliya inay ka harsan tahay heshiiska xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba. Kooxda Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid ayaa lasoo werinayaa inay u aragto xidigani xidig bedeli kara booska uu kasii daqoobayo ciyaaryahan Luka Modric, kaasi oo u muuqda xidig da-du ay kasii daba imaaneyso. Real ayaana doonayda xidigani iyo da'yarka Faransiiska ee Kylian Mbappe qaab xor ah inay uga soo qaadato kooxooda marka ay dhammaystaan heshiisyada ay kula kala jiraan labada kooxood ee Paris Saint Germain iyo Manchester United. Balse Manchester ayaa loo arkaa koox aan weli ka quusan inay u cusboonaysiiso heshiiska da'yarka xulka qaranka Faransiiska, xidiga da'yarka xulka Faransiiska ee Paul Pogba. Paul Pogba ayaa kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee garoonka Old Trafford waqti xaadirkani, isagoo ah ciyaaryahanka caawinaada ugu badan sameeyey xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kale waxaa kamid a, daawadayaal, qodobada kale ee ciyaaraha ka cusub haddaynu markaani sii fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo werinayaa inay markani fursad siin doonto siday u ciyaarsiin lahayd labada xidig ee Riqui Puig iyo daafaca lagu magacaabo Samuel Umtiti. Samuel Umtiti iyo Riqui Puig ayuu madaxweyne Joan Laporta u sheegay hogaamiyaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Ronald Koeman inuu fursad ka siiyo garoonkooda, iyadoo macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman si aada loola hadlay loona sheegay da'yarka xulka qaranka Isbaanishka ee Riqui Puig in la siiyo fursadkaasi oo loo arko xidig kamid a xidigaha mustaqbalka ee garoonka Nou Camp Stadium. Dhanka kale, Samuel Umtiti oo loo arkay xidig gadood ka ahaa suuqii kaliibsiga xagaaga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegayaa markani Barcelona inay sii doonto fursadiisa xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Samuel Umtiti.
Gudahaan daawadayaal, xubintii ciyaaraha waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu celinayaa Raadraac iyo qeybihiisa kale iyo Mustafa Cadde.
Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaraha intaa markaan uga gudubno, markaana waxaad ku soo dhawaataan xubinta saadaasha hawada ee barnaamijka Raadraac. Waa tahay daawadayaal, gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay. Saaxiibada ka qayb qaatay soo saaristiisa iyo guud ahaan anigoo Mustafa Cadliya barnaamijkeeda la socodsiinayaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.